Waa tahay, ciyaaraha xiisadooda iyo xamaasadooda ayaynu aadi doonaa. Waxaa ka mid ah dadka sida aadka u daawan doona ciyaarta saaxiibka Xuseen Kib Gowin oo ah lafdhabarta degmada Warshiikh, oo yidhi waxaan rabaa koobkan in aan doon ku qaado. Kib Gowin, soo dhowow.
Waa dhowahay. Horta Xasan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adoo dadka raacdaysan arka, aniga kaama ordin, orodkaas ma qaba bartada ka tahay orax kuleelka aragtaa inaa raacdays.
Alaabta darmuuska ayaan xasuusanaya.
Aadan ku salaamaa xifiga Dalsan. Maanta waa maalin weyn taariikhda noogu jirta. Waxaan nagala filanaynin finaalka inaan taagannahay, balse alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, finaalaa taagannahay. Waa ku faraxsanahay maanta inaan finaal taaganahay. Hamigayguna ma yara.
Haye, ilaa uu gaarsiisan yahay?
Koobka inaan qaado oo anoo xeebtii Warshiikh cidna igu bursanaynin, xasalaka i daba joogin, yaa jidhi kale i daba joogin, inaan ku rabtaa rabaa saas ugu rabay. Soo dhowow.
Waan gartay. Maanta madaxdii qaranka uu madaxweynaha ugu horeeya ayaa imanaya. Waa ciyaar muujinaysa sawir qurux badan oo dunida in Soomaaliya isboortigeedii u noolaanayo.
Maasha Allah. Horta maanta maalin weyn waaye. Mar ay qaranka ay ka soo qayb galayaanna waa maalin kale oo taariikhiya. Waxa aan maalmahan soo wadna wanaagooda ay ka turjumaysaa. Marka sharafay noo tahay maanta inay madaxda naga soo qayb gasho, annagana aan shaashadaha caalamka yaa ay noo soo jihaystaan.
Waa gartay. Meeqa isleeda marka? Anigu waa ogtahay meeshan wax kaa weydiinaya. Maanta oo kale waa kala bax, waa alaabta.
Si fiican.
Haye.
Horta sideedaba, Xasanow, nin halu ka maqan tahay halin haan garofow gacanta galshaalin.
Waa gartay.
Marka guula iga maqan.
Qaab walba.
Ilaahayow, maan anuu garguuraha qaada haddaan rabo ama madax madax u dhaliya haddaan rabo.
Waa gartay.
Marka waxaasaa lagu badan karaa kuma dhaha, laakiin waxaan rajayayaa waa guul.
Haye. Howlwadaag ma kula adagta mise way kula fududahay?
Niyahow, koox finaal timid Yay taa cidda kaa yeelaysa ma adka.
Ma sahlan.
Macnaha warka iska soo tuurka ah oo iska soo yeerkaa lama rabo. Howlwadaag waa adag tahay, inay adag tahayna shaki kama taagna, laakiin waxaan rajayaynaa inaan ka badino insha Allah oo aan ka guulaysano.
Kibgowin ayuu ahaa oo aan kula kulmay qaybta VIP da oo goordhow ciyaaraha ka bilaaban doona. Aad mahadsan tahay.